Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug. Runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhaweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aad iyo aad yaan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhaweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qoraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhaweyn wanaagsan. Dhagey waxay ka maqlaayeen weligood allahu dowlad federaal, laakiin ma aysan arag madaxweyne u yimaada ama mas-uuliyiin sarsare u yimaada maysan arag. Runtii iyagana waxay ka ahayd dowlad barasho, annagana waxay naga ahayd dad barasho iyo dal barasho naga ahayd. Runtii si wanaagsan oo aada u wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Xaaf, sida ay runtii ay wanaagsan aada iyo aad noogu soo dhaweeyeen. Safarkeenu wuxuu ahaa safar dib heshiisiinah, kadibna dee dib heshiisiin waxay ku socotaa nabadeyn, nabadeyntuna waxa weeye waa horumar weye. Marka waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ahaa Puntland qeybaheeda waqooyi waxaa yaalay horumar oo stagekii ama levelkii way dhaafeen ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta way dhaafeen. Waxaan halkaas kula kulnay mashaariic runtii baaxad weyn oo aan qeyb ka noqonay, aan fursad aan halkaasi aan fursad noo noqotay inaan la dhagax dhigno mashaariicdaas, aana ballan soo qaadnay inaan dowladdu federaalka ah ay qeyb ka qaadato. Puntlandta koonfur iyo Galmudug waqooyi meesha ay isaga yimaadaan halka magaalo oo Gaalkacyo ah yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor iyay soo jitamay, soo socotay, halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah oo magaaladaas degan. Haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo tiam meesha jooga si ay u dhammaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso, oo dadkaas Soomaaliyeed oo waalaha ah oo degaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan. Iyada naftigeeda waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo uu uga horreeyay jidka dheer ee isku xira, maxaan ku radaa, dalka isku xira, oo runtii aan ka aragnay burbur aad iyo aad u weyn oo nus saac meesha loogu talagalay inaan u socoto laga yaabo inaan 3 saac u socoto. Halkaas oo aan dhagax dhignay oo aan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo annagoo isku tashanayna, cid alle ciddii na kaalmeynaysana aan gacan weydiisanayno in jidkaas burburay oo 27-da sano runtii aanan gacan la saarin inaan dib usoo celino, aan dib u dhisno si isu socodka gaadiidka iyo baaci mushtarka iyo dadka ay u fududaato. Waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo ay ka mid yihiin cisbitaallo, iskuullo iyo xabsiyo. Runtiina dadku waxay u bisil yihiin inay la shaqeeyaan dowladdooda, ay gacan siiyaan. Kow gacanta ay siinayana waxaa ugu horeeya xagga amniga inay gacan ka siiyaan, oo qolooyinkan dhibka nagu hayo oo ummadda leynaya ay gacan naga siiyaan dhanka amniga. Iyada naftigeeda aan abaabuli doonno si aan uga saarno goobaha ama qeybo ay ka haystaan qolooyinka nabadiidka ah ee Galguduud, Galmudug ay qeybo ka haystaan, inaan gacantoodan ka saarno hadduu Ilaah yidhaahdo bilaha soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, laakiin weli adeegii dowladda aysan gaarin.
Annaguna aan ballan ku qaadnay ama aan ku dadaalin intii karaankeenna inaan gaarsiino wax alla wixii adeega ay u baahan yihiin, iyagana aan rabno inay gacan naga siiyaan sidii aan dowladda u dhisi lahayn ama aan u gaarsiin lahayn dowladda inay gacan naga siiyaan. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan, bacdamaa dowladdu ay curdun tahay, in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dib u dhiska inta aan soo sheegay, inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda inay qayb ka qaataan, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dib u dhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Annaguna aan organize garayno, aan abaabulno sidii meel kasta dowladda ay u gaari lahayd, adeegana loo gaarsiin lahaa. Si taas loo helo, waxaan magacaabaynaa maalmaha soo socda, hadduu Eebbe yidhaahdo, guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda, si aan ula soconno waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin. Annagu waxaa ballan naga ah dowladdu inay qaadato qaybteeda ay ugu horeyso adeegii inay gaarsiiso, maxaan ku irahdaa, shacabkeeda ay adeeg gaarsiiso. Maxaa yeele waxa isku xiraaya dowladda iyo shacabka waa adeega weeye. Waxaana ku dadaalaynaa dowladda iyo shacabka inay isku xirmaan oo weliba isbartaan oo ay wada shaqeyn hoose iyo ama wada shaqeyn dhow ay yeeshaan. Waxaan soo dhagax dhignay ugu dambeyntii socdaalkeenaas Hobyo oo aan ka soo dhagax dhignay deked. Deked waa mashruuc aad iyo aad u weyn, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay niyad naga tahay inaan dalkii dhisno oo aan, maxaan ku yiraahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha aan xoojinno, bacdamaa dalkeenu uu ku yaallo meel strategic ah uu ku yaallo, aan leenahay, maxaan ku yiraahdaa, xeeb dheerna aan leenahay oo 3300 gaaraysa. Saas darteed meel kasta aan awood u yeelan karno annagoo kaashanayna maalgashi shisheeye, annagoo kaashanayna, in meel walba aan deked ka samaysano si meel walba oo dalkeena ka mid ah uu u helo dakhli uu helo. Sidaas darteed taasi waa meeshii noogu horreysay way hadda dekedaan dhagax dhignay. Dekeda badanna insha Allah waa dhagax dhigi doonaa hadduu Eebbe yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.